Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsadayaal ee fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo gee walba xilin oo kale marka la deeraysan kula dareertan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Geenimo kamise u taariikhtan iyo ka beeganta 28 balla January sanadka 2025. Haddii Ilaahay qodobada wararkan aysan dhugunsado doontaan waana ka fiirsado doontaan waliba kumadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo booqasho rasmi ah weli uuse ka rooge dalkaasi Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo hufduus hogaamiyow iyo booqasho rasmi ah waliyo kaseedana beledka Qaaxire ee dalkaasi Masar oo caasimada dalkaasi kureed martiqaad rasmi ah uusa ku helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar Mudane Cabdilfataax Al Siisi. Lamada madaxweyne ayaa kuwada dahobo doona xoojiyo ka dadaalada wadajirka la kala dagaalamo argagixisadiisa sidii la dardar geli lahay iskaashiga amniga iyo nabadgelyada guud ee gobolka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigshay dalkaasi Masar waa madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi iyo xooga saara doona horumaryo ka dhaqaalaha, kobciyo ka ganacsiga iyo maalgashiga, iyoona lamada dowladood iyo mudnaansiiyo doonaan koranqaado ka fursado isdhaafsiga ganacsiga iyo maalgashigaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yaan ku mahadnagay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi martiqaadka fayla oo uusa ansuubi isada dowladda Masar iyo marwalba garab surunta Soomaaliya shacabshe iyo dowladiiba, use oo tilmaamantay xiriirka lamada dal use salka ka haya walaaltinimo, iskaashi istiraatiiji ah iyo dano guud ee lamada wadanba. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud weliusa kulan la qaaday hogaamiyaha golaha sare ee dalkaasi Liibiya anti uusa madalay dhaqaalaha adduunka Switzerland ku qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo ku qeyb galay madalla sanadlaga ee dhaqaalaha adduunka ee Davos oo Switzerland ku dhiiday. Weliisa kulan duceedyo la qaaday hogaamiyaha golaha sare ee dalka walaalogana ee Liibiya Mudane Maxamed Almenfi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Malaysia Mudane Anwar Ibrahim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaalkuisa la kulmiya kuwada dahobi hoojiyowka xiriirka dalalsha use kula dhexeeya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, use oo mudnaanta siiyow ama siyaay fursado iskaashi, taasi oo qeyb ku ah qorshaha ku qeybgalo ku hafdegi madaxweynaha Jamhuuriyadda ee madala Davos ee sanadlaga ee dhaqaalaha adduunka linkudoogo, taasi oo dalkaasi Switzerland ku dhiiday. Wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waliya ku digtay la macaamilka kooxo argagixisada, iyagoona sheegtay inti qof kasta ama ganacsada arag intuus la macaamilo kooxdaasi khawaarijtana use cawaaqib xumo kala kulamo doona, tallaabo sharciga waafaqsana lagu qaada doona. Wasaaradda ganacsiga iyo warshado ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo digniin adag waliya indaraasi amandartayba guud ahaan ganacsada Soomaaliyeed, taasi oo antin liinla shaqeeyo korna waan liinlama caamilo korna, islamarkaasina wal markaasay liin fududeeyo korna kooxo argagixisada, taasi oo ku horjeeda amnigii iyo jarowka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Warqada kubadii xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshado ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi yaa wali la kaaray una oo markaasi fuliyaana amarka dowladda oo ka eedanay la dagaalamowka argagixisada ee dhinaga dhaqaalaga. Wasaaradda ganacsiga iyo warshado ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wali markaasi faraase guud ahaan ganacsatada iyo markaasi iyo warqadusada tooska ka darartanta liin la shaqeeyo korna, liin lama caamilo korna, isla markaasina wal fududeeyo liinka suubi korna, wal dhaqaale ena liinka yabaho korna, awaamiirtiyo liinka hogaansamo korna kooxo argagixisada ee ku horjeeda amniga jaritaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba qofkii ka lug weeldhata howlo korhaka xusni waliil ku qaaday tallaabo sharciga waafaqsan ee xeerarka wadankan yaala. Sidoo kalena wasaaradda ganacsiga iyo warshado waliya qaadase ama ku qaadase tallaabooyinka hadareer oshal ee kow anti markaasi la kulanagada doona diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkado ama ganacsiyadii gala dembiyada korlaha ka sheegay. Lama Anta ganacsada iyo ka edaat intii uusan hoggaansamo waayo awaamiirta argagixisada ama si dhaqaale maaliyadeed uusa reed damba nka ganacsada doono guud ahaan dalka. Sida shirkadii markaasi ka edaat intii ka jaraan xubno kumad ee argagixisada ee markaasi ama khawaariijta ama wakiil ankunagata ganacsiga, wali markaasi lakula wareegay guud ahaan wali hanta guurta iyo maguurta ee markaasi shirkadaasi leta. Qodobka afaraad, shirkadii ama ganacsatadii laka hela anti markaasi anshar gudbiyaasa dhaqaale kooxo argagixisada, wali markaasi laku baabiyey dhammaan jiritaanjo ganacsi guud ahaan dalka. Sidaasi daraadiye wali laka adkeeyay guud ahaan ganacsada Soomaaliyeed intii aan hoggaansamaan awaamiirta kor hoose ama laha ka sheegay, isla markaasina iyo dhaqan geliyaan go-aanka saliin badbaadi jarowka iyo nolola ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Meelo fiirsadayaal, dhugunsadayaal, dooga siisan kula dareertaana telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho. Wararka banaankan waliba kumadaha tiro badan oo kuma tahay askarta Kuuriyada Waqooyi iyo laka dilay deegaano ku tirsan dalkaasi Ukraine. Saraakiil reer galbeed iyo warbaahinta sheegay intii ciidamada Kuuriyada Waqooyi iyo 40% khasaare lixaad le kula kulmeen dagaalka ku dareera gobolka Kursk ee Ruushka muddo 3 bilood gudaantiyo ee 11,000 oo askari oo lakusheeni Kuuriyada Waqooyi olinkasawa DPRK yaa 4,000 oo kumad ee la dhaawacay waana la dili ama la gobaday, meelo kun kale oo kuma tahayana liingmalayaw anti markaasi la dilay biloon Janaayo gudaantiye. Khasaaruun haddii la xaqiijiyey waliba ku eedanka weyn Kuuriyada Waqooyi, walina la kulmo doona caqabada anti ciidamada iyo dagaalka iyo kasii jiraan. Si kastaba haato, tirooyinkun ya muujiye qarash ka badan ee ka bahaw ama USA biyow saaxiibka madaxweyne Vladimir Putin ee Kim Jong Un dagaalkuu soo iska dayaw intii uusa ka caawi Ruushka sidii ciidamada Ukraine iyo unku saaran lahaayeen meelo markaasi dagaaladii ka dareeraan ka hor wadahadal kasta oo xabad roojiyoway oo dhammaadka sanadkan la filahay inta lamadaasi dhina dhexmara. Ukraine yaa weerar lama filaan waliya ka qaaday gobolka Kursk ee Ruushka bali Agost ee laha dhaafi, taasi oo shaantantay askartiyo lama filaan ee meelase markaasi guulahan ku deeraan. Xukuumadda Kiev yaa xilligaasi seedan sheegtay intii ee walniyad aan ka hayn intii maamulaan dhulka la haysada, laakiin adeegsadaayeen gorgortan wadahadallo nabadeed ee mustaqbalka. Askarta Kuurida Waqooyi yalaa ka warmaya intuu iyin haano wal tababar fayle aan lahayn ka dagaalamayeen xeerado dogoobay oo mar hor ahay haanasay oo nugul intii weeraraan diyaarado duuliyaaga aan lahayn ee Ukraine. Dhugunsadayaal iyo fiirsadayaal, doogaysan kula dareerteen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyadow oo kala mid intan kugu kulamaan oo la siin ku tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.